Waa wareey, maxaad kala socotaa arrinka Rayaan Bajaaj? Assalaamu calaykum. Horti ku sali subanaheennii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba arrinka Rayaan Bajaaj ayaa social mediaha zaaid u qabsaday, halkase ay Rayaan Bajaaj maanta ay live soo gashay, ciddii dishay iyo ciddii video ka soo qarxisay ayna sheegtay, balse laakiin xagga dambe ayaad ka ogaan doontaane.
Halka ayse
Dad badanna ay soo qaateen kana soo hadleen.
Innaa lilaahi wa innaa liraajicuun. Maantana ma waxaan markhaati u noqonaynaa Rayaan Bajaaj oo ninkii iyada qabay, sawjkeedii, ninkii ay u dhexaysay, uu muuqaal intuu qaawan, iyadoo qaawan intuu ka duubay soo qarxiyey oo baraha bulshada ku faafiyey. War xaggee adduunkan loo wataa? Waa meesha reer Mudugu ay ka oran jireen, "Ilaahow adduunkaaga laalaabo." Waa markay reer Mudugu yaabaan oo naf u yaabaan. War dhaqankii mee? War diintii Islaamka meeday? War sidee nin gabadha isaga u dhaxday ee caarkiisa ee marwadiisa fiidyo uga duubi karaa? Nacallaa bidihii ku dhala ku yaal. Warkaas informationkiisa iyo sawiradiisa iyo xogtiisa ha la soo shaaciyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Islaamkana wax ugu baaqayaa, meeshii lagu arko ha lagu asturo. Inaguedkaas inagued ku dhala, meeshii lagu arko ha lagu asturo. Rayaan waxaan leenahay, gabar adag baa tahay, haliicin baa ku leenahay. In adeer haliicin, maalin dhowtay adoo lagu garaacayana waa kuu jeeda. Waxa ha u joojin noloshan, waxaada arkayn male, hore u soco.
Rayaan Bajaaj, gabadha halkan kaaga muuqato ayaan rabaa arrinkeeda inaan ka hadlo. Waxyaabo badan ayaa la isku dhex marinayaa baraha bulshada, ayadana hal meelay kagaga dhigtay oo micnaha eed kastaba hal qof ayay madax ka saaraysaa. Marka arrintaas ayaan rabaa inaan kala dhigno. Horta Rayaan Bajaaj, number one, waxaa qalad ah in la dilo qof, dhiiggiisa in la banaysto, la tooriyeeyo, la dilo, la dulmiyo ayaa qalada. Abadan waa qalad. Gabadhaas dad ayaa loo soo kireystay, niman ayay ahaayeen, suxun ayaa loo galay, waa la dilay, lacagtii deynteed lagu lahaana waa laga qaaday, balse waqti xaadirkan ayada dhiiggeedii ayaa halkaas loo fadhiyaa. Waa kow. Okay, Rayaan Bajaaj dad ayaa waxay leeyihiin waxaa dhan prank ayay ahayd oo bug ayay ahayd, oo micnaha rabaan dhiiggeeda micnaha inay bannaystaan oo micnaha ay ka dhigaan Rayaan Bajaaj inaan micnaha waxba inaan la gaarsiinin, oo waxay ka dhigayaan bug ayay ka dhigi rabaan. Okay, arrinkaas meesha markaan kaga soo baxno, Rayaan Bajaaj video oo la wareejinayo waa qaawan yahay, inkastoo videoga aan lasoo dhammaystirin oo wax yar laga soo dhigay ayaa socday meelaha la wareejinayay. Videogan waxaa ku qornay 2019 iyo meelahaas inuu ahaa. Dan Rayaan Bajaaj waxay iska soo jirtay, hadduu qof isoo sameeyey xumaan iga sameynaayo, odaygayga ayaa iga sameynaya, ninka halkan kaaga muuqdo Qamar Suugaani. Rayaan Bajaaj marka ani waxaan la yaabay mar dhexaasoo la wareysanayay, waxay dhahdeen ninkii xiray waxaa waaye Qamar Suudani. Haddana waxay dhahday, muxuu ahay ninkii soo qarxiyay? Qamar Suudani. Haddana waxay dhahday ninka waxaan ka dambeeyey Qamar Suudani. So ani marka halka mid aan la yaabana waxay tahay, Rayaan Bajaajay, ninkan ma jeceel aad u qabto oo aad ka maseersan tahay ayaa rabtaa dhiiqo in aad u geliso maadaama aad kala tagteen, mise lug ayuu ku leeyahay? Waxaan midaan kala saari laahay middaas waay. Midda aan kala saari laahay waa middaas, Rayaan Bajaaj iyo Qamar maxaa Suudani, maa la dhahaa mase Qamar Suga, maxaa la dhahaa, Qamar Suudani, yaa labadooda micnaha like maxay tahay waxa maaragtay mar walba madax wax looga saaranayo ninkan? Aniga saadaqa marka aan fikiray, waxay ila muuqataa Rayaan inay maseersan tahay ninkan, asagoo jecelay kala tageen, kabacdi asaga ay rabta magaciisa iyo dadnimadiisa inay baabi'iso. Sida ila muuqato waay, sababtoo ah waxyaabo badan oo asaga uu sameynaya, asaga dhinaciisa wanaag uuna tusooyaa. Hadduusan laba wajiile ahayn, wanaag ayuuna tusaya social media, balse ayada wax badan ayay ka tabanaysaa. Waa midaan la yaabay.
Bajaaj waa aanu wada hadalnay, video call ayayna iga tustay nabarada lagu dhuftay inay xaqiiqo yihiin, oo ishayda ayaan soo saaray nabarada qaarkood oo weliba dhiigaya. Rayaan siyaasado ayaa loo adeegsanayaa, qofka victimkahana waa iyada. Xaqiiqada ayaana idiin sheegayaa. Videogaygan ulama dan lihi inaan dad soo qarxiyo iyo inaan cid ku dhibaateeyo toona. Ciddii dood qabtaana Snapchatkayga way igala soo xidhiidhi karaysaa, laakiin xaqiiqada inaan banaanka soo dhigo ayaan usoo duubayaa videogan. Kow, horta Rayaan Bajaaj 5-tii bisha ayay mindiyahani ku dhaceen oo shirqoolkan loo geystay. Rayaan ayaa qof ka mida macbiilkeedu uu wax ka dalbaday, kadibna waxay tidhi, "Eriyada haddii aad degan tahay anaaba usoo socda, waa xilli fiida, anaaba usoo socda oo kula soo maraya alaabta." Alaabtii bay soo qaaday Rayaan, xaggii bay geysay. Kadibna xaggii marka ay geysay, afar nin oo Kenyaana, nin Soomaaliya iyo gabadhii wax dalbatay ayaa guriga joogay.
Rayaan gurigii baa lagu xidhay, kadibna waxaa laga codsaday in ay lacag bixiso. Taleefonka wax lacagoo ugu jirtay ma jirto. Dharka inay iska saarta ayaa lagu qasbay, dirac keliyataa loo soo reebay. Kadibna markay diraca diiday inay iska saarto ayay mindiyuhu ku bilowdeen. Ubucda beerka agtiisa oo dubka koraha mindi baa laga geliyey, halkan mindi baa laga geliyey oo anaa ishaydu ay soo aragtay. Gacantana laba meelood ayaa ka dhaawacan. Rayaan waan wada hadalay, video call way iga tustay nabarada, xogaha qaarna way isiisay, laakiin qasab ma aha xog kasta oo videogan aan idinkula wadaagaya inay Rayaan ila wadaagtay. Dadka hareere dhadhow oon xataa soo waraysto arrinkana u dhunduleela ayaa iyaga laftirkooda jira. Waxaa la sheegayaa gabadhu inay timiday Rayaan meesha lagu dilayay xilliga waaberiga ahayd. Habeenkii oo dhan Rayaan meeshaasaa lagu hayay. Waaberigu marka uu dhowaa ayay gabadhan Maariya la yidhahdaa meesha iyada ah ay timiday. Ha timaado adiga, Rayaan Ilaahay baa ka badbaadiyay habeenka iyadaa meesha iyada ahaa. Waa la kixi, dad bay adiga nasiib wadada ka qaaday. Waxaa la geeyey dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii baadhitaanuu sameeyey, faradad baa laga helay. CC kameradina dad bay soo qabatay. Gabadhii Rayaan ay u geysay alaabta xabsigaa loo taxaabay, damiin ayaana lagu soo daayay. Si fiican ii dhegeystaan. Sidoo kale waxaa la xidhay afarta Kenyaatiga ahaa iyo wiilkii Soomaaliga ahaa. Wiilka Soomaaliga ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Laba makhraati baa meesha lagu hayaa, iyaga ayaana keenaya afarta kale. Kiiskuna waa uu soo cadaanaya. Waa xaqiiqa oo Fahiima Yuusuf Quuje maalinka dhaweyd iyada iyo gabadhii kaleba maxkamadda waa ay ka baxsay. Fahiima way ka baxsatay maxkamadda, gabadhii kalena dalka Kenya way ka baxday. Labadoodiiba waa lalayahay meel aliyaalay meel ay ka dhaceen. Rayaanna inay maxkamadda tagtay maalinka dhaweyd waa xaqiiqo weeyaan. Rayaan haddaba waxaa laga dhaxarkaa lacag, waxaa laga rabaa lacag. Qoraalka saad ujeedaanba waxaa ku qoran $70,000 inay gabadhu gacanta ku wadatay habeenka iyada ahaa ee Rayaan. Rayaan marka la shirqoole maaha, waaga ay Rayaan gabadha kale shirqoolayso dee waa sida laleeyahay waa shirqooshay. $70,000 inay gacanta ku wadatay. Aqliyadda qofka biniaadamka ee caadigiina waxay aqbalaysa maaha qof baa $70,000 Kenya Nairobi wadda iska dhex wata. Gabadha Maariya la yidhahdaa waxay sheegtay $70,000 inay gacanta ku wadatay oo lagaga dhacay guriga Rayaan. Maariya haddaba waa ayo? Sida xogo fara badan ay xaqiijiyeen, Maariya waxay ka dhex aragtaa Rayaan Bajaaj lacag $70,000 qof sheeganaya inay gacanta ku wadatay lagagana dhacay guriga Rayaan. Yacnihii hadallada gabadha la yidhahdo Maariya, magaceeda Maariya aan malaynaya, gabadhan dacwada kusoo ogtay Fiima iyo Rayaan, hadalladeeduna waa ay isdabamarayaan. Qamar Suugaani door noocea buu ka ciyaarayaa kiiskan?
Umdida igeliya Soomaaliya u ahay, gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd, laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma umaleeya walaahi. Soo marka dadka iga walwalaayo dhahay Rayaan isbitaalay jiiftaa saan daasuru isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen videoga xilliga idin soo gaaraya waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo. Okay, yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay waxyaaba waxay ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. Soo markii dambena banaanku imaada, markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah. Inkastoo hadda raysanayo, dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto, waa soco kara, alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo. Ilmo yaryar iska haystaa nolosheeda, anaaba maxaa la dhahay halla ku taagan inaa cadow samaysto ma jecli. Ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen cadownimada intaan la eg. Soomaaliya marka insha Allah iisoo duceeya.